Ciyaaraha kubadda cagta oo lagu qabtay magaalada Oodweyne ee gobolka Hawd ee Somaliland ayaa waxaa lagu xusay Yuusuf Jaamac Bulaale oo ka mid ahaa halgamayaashii SNM. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Shaakir Cabdi Axmed.
Garoonka kubadda cagta Maxamed Cali Stadium ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ka qabsoontay ciyaar xiiso badan oo kooba. Kulankani ka dhacayay garoonka kubadda cagta Maxamed Cali Stadium ayaa lagu xusayay mujaahid Madaxdiin oo ka mid ah mujaahidiintii usoo halgamay qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa mujaahidiintii SNM. Kulankani xiisaha badan ee lagu xusayay mujaahidka waxaa kasoo qayb galay badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale maayirka degmada Oodweyne, isuduwaha ciyaaraha gobolka Daadmadheedh iyo sidoo kale shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne. Haddaba kulankani xiisaha badan ee lagu xuseeyey mujaahidka waxaa soo qabanqaabisay dhalinyaro reer Burco, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Dhalinyaradani oo ahaa qaar iskood isku soo abaabulay. Haddaba ciyaartan waxaa loo qabtay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay dowlada hoose degmada Oodweyne iyo sidoo kale kooxda kale ku ciyaaraysay maamulka gobolka Daadmadheedh. Haddaba labadan kooxood ee ku kala ciyaarayay dowlada hoose Oodweyne iyo sidoo kale gobolka ayaa guushu waxay 2-0 ku raacday dowlada hoose degmada Oodweyne. Intaasi kadib waxaa xalfadda furay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Daadmadheedh iyo qaar ka mida shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne iyo qaar ka mida ciyaartooyda ciyaaraysay kubaddani oo u mahad celiyey dhalinyaradani iskood isku soo abaabushay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihi dhammaan dadweynahan sharafta leh ka soo qayb galay ciyaartan aad iyo aad ku xiisaha badan leh aynu ku xusayno mujaahidkeennii weynaa ee mujaahid Madaxdiin. Waxaan iyana si gaara ugu mahad celinayaa dhallinyarada reer Oodweyne ee gobolka Togdheer inooga timi ee soo abaabushay inay wareeg ciyaareed u furaan dhallinyaradoodii. Iyana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Haddaanu nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, annagu aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan baaq halkan ugu dirayaa dhammaan qurbajoogta reer Oodweyne meel kastoy joogaan iyo ganacsatada reer Oodweyne inay dhallinyarada reer Oodweyne u soo jeestaan. Waa dhallinyaro aad u wanaagsan, waa dhallinyaro maanta mustaqbal leh, hadday tahay sports iyo hadday tahay xag waxbarashaba.
Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale dhallinyaradan ciyaartooyinta aad u quruxda badan. Waxaan leeyahay, aniga maanta farxad weyn bay ii tahay maadaama aabbahay lagu soo qaaday. Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Run ahaantii kolley barnaamijkan maanta munaasabadda xuska mujaahid Yuusuf Jaamac Bulaale Madaxdiin, koobka shalay la dhex dhigay labada kooxood, runtii ididiile weyn ama motivation aad iyo aad u fiican oo mooraalka dhallinyarada bahda sportska ee gobolka ka dhisan shalay kor u qaaday bay ahayd. Runtii barnaamij noocan oo kale ama saa lagu dhiirigelinaya dhallinyarada oo mukhaadaraadka iyo tahriibaha iyo waxyaabaha xun runtii ka jeedinaysa oo noocan ay horta horena lagu qabtay way yaryihiin. Horta dhallinyaradan issoo xilqaamtay ee ka yimi Burco ee barnaamijka noocan noo keentay, horena nagu keentay naadigii akhriska iyo maktabad naadiga akhriska iyo qoraalka Cali Suguule Dul Carbeeda, horena nagu keentay oo magaalada iyo deegaanka aad iyo aad ula shaqaysa oo firfircoona. Runtii aan odhan karo mas-uuliyiin fara badan oo runtii dad ka magac roono ama ka mafac roono gobollada iyo caasimadaha jooga ay noo dhaqdhaqaaq dhaamaan.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay maayirka Oodweyne, xildhibaanada goolaha degmada Oodweyne iyo sidoo kale badhsaab ku-xigeenka gobolka Oodweyne, oo iyaguna dhammaantoodba bulshada reer Oodweyne ee qurba joogta inay kasoo qayb qaataan tartanada noocan oo kale ah ee lagu xuseeyo mujaahidiinta kasoo jeeda gobolkani Oodweyne. Waxaanu hadalkoodu u dhignaa sida tan.
Dhallinyaraatiin, sharaftii dalkaatiin, tabirita qabsanaysa dalkaatiin, rag iyo dumarba haddaad tihiin, basarkiinna wanaagsan iyo dhaqankiinna islaamkee wanaagsan kaana ha ka tegina.
Waxaan ku faraxsanahay tartankan ciyaareed ee maanta loo qabtay labada kooxood ee dawladda hoose iyo gobolka. Waxaan ku boorinayaa dadka qurbajoogga iyo qolqoljoogga, maadaama ay mujaahidiin badan ka soo jeedaan deegaanka, uu ka mid yahay Maxamed Cali Hargwaafi, Lixle, Madaxdiin, in tartamada noocan oo kale mujaahidiinta lagu dhiirigelinayo inay xoojiyaan.
Halkan maanta aan ku sugannahay waa garoonkii Maxamed Cali Stadium oo lagu qabtay kubad loogu talagalay mujaahidkii weynaa lagu xusayey Yuusuf Jaamac Bulaale Madaxdiin.
Allah u naxariiste.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay dhalinyaradii soo qabanqaabisay munaasabadani koobka ah. Dhalinyaradii iyo shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ugu baaqay inay gacan mugle ka qaataan munaasabadaha noocan oo kale ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ugu horeyso qurbajoogta gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan xildhibaanada Yaasmiin Axmed Diiriye, iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba reer Daadmadheedh oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaa safarkaygu wehelinayay Shucayb Shaakir, Hoodo Maxamed Salaan, oo dhammaantoodba hawshan gacan weyn ka geystay, islamarkaana qayb libaaxa ka qaatay. Waxaan leenahay halkaas kasii wada.
Markaa shalay hore laba kooxood baan u qabanay tartanka, kooxda gobolka, dowladda gobolka iyo xarunta degmada dowladda hoose. Aad baan u hambaleynayaa dhalinyarada ciyaarisay iyo coacheskooda, laakiin haddana si qurux badan bay maasha Allah u dhacday. Waanana hambalyaynaya dhalinyarada iyo kuwa guulaystayba. Kuwa guuldaraysan waxaan leeyahay, horta wax mayd waayeen oo koob yar baa helaysaan, inkastoo la iska koob weyn yahay, laakiin haddana soo dadaala next term. Ma aha barnaamijkaygu mid maanta qura ku eg. Inta mudan gobolka Daad Midho ka soo jeeda waan xusi doonaa.
Isku soo wada duuba, ma noqon doonto markii u dambeysay ee loo qabto xus noocan oo kale ah mujaahidiinta ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.